Ciidanka booliiska Puntland waa gaashaanla darajada u xiran, dee waad ujeedaa. Haddii aan isfaaniyo, saraakiisha Puntland u firfircoon isku tiriya. Intaasaan oo kooban baan kugu soo.
Isku tiriyo mise lagu tiriyo?
Oo lagu tiriyo.
Maasha Allah. Sida soo dhawow. Waa dhoweyd waxaa jirtay barnaamij ama hadalhayn booliiska Puntland iyo booliiska Soomaaliya ah. Halkan reer Puntland ayuu halkan kugu ogaa oo aad shaqo badan ka qabatay Puntland, sida aad sheegtayna laguba yaqaanay ragga ugu firfircoon booliiska. Waxaa jirta inaa Xamar saa u joogtay hal mar in lagu arkeedo Xamar jooga, hadalhayn badan buu dhaliyey baraha bulshada. Xaaladda warbixinagaas.
Waa mahadsantahay, jeneraale. Way jirtaa, Xamar waa tegey. Socodkayga wuxuu ahaa socod ay ogtahay Puntland, khaasatan taliska aan ka tirsanayo, taliska booliiska. Qorshe la og yahay baan ku tegey, kabacdina waan kasoo laabtay, waa joogaa.
Waayo, waa fastay Xamar. Waxaad kulanteen saraakiisha u sarreysa booliiska Soomaaliya. Siciid ahaan raggii aa markaa u tagteen, raggaad aad u kala fakar duwantihiin, raggiina halkaa ka shaqaynayay bay ahaayeen. Waxaa ka muuqatay markaa aad tagtay meesha soo dhoweyn iyo weji kalaa ka muuqday. Maxaad kala kulantay? Maxaad iska filaysa?
Niyo horta dananbanan beelaayado, qofba dan buu lahaa.
Si fiican.
Way jirtaa in miidiyaha sawiro galay oo la buunbuuniyay ay jireen oo qofba si ugu qanacsanaa. Anigu waxaan u qanacsanaa meesha wixii ka jira, muhiimadda waxay wixii ka jiraan soo ogaano. Yaa waxa weeyaan Puntland markasta looga sheekeeyo, mataqaanaa, waxyaalo ummadda loo sheego oo bulshada la maqashay reer Puntland ama cid kastoo Puntland dhibaatada jecel lagu dhiirigeliyo. Muhiimadda waxay inaan soo ogaano wax meesha ka jira. Halka meeloo marka annaga aan ama maadaama aan sarkaal boliis ahay, meesha keliya oo aan waxa ay tahay ama xaqiiqada soo ogaan karo waxay tahay taliska booliiska. Waa tegi.
Waa gartay.
Waa la kulmay taliyaha booliiska.
Waa lagu soo dhaweeyey.
Waa laysoo dhaweeyey. Runtii waxaan ku arkay dee wixii anigu aan ku maleynayay koowaad oo meesha ahmiyadda ugu
Intaana tegin, intaan halkaa waxaa u aana gelin, weji noocaya adigu ku tagta, qaab noocaya kuu qaabileen, maxaa u sheegtay inaad
Weji nin caraysan.
Waa matalays.
Baanu tegay.
Si fiican.
Oo xanaaqsan oo mataqaanaa ama systemkii uu ka tirsanaa Ku ah.
Puntland mucaarad ku ah. Si fiican, waa gartay.
Haddaan ayuu aan gadaal u laabanno, nimankan waxay ahaayeen ragga meesha naga jira oo reer Puntlandka, rag aan awal horey Puntland isugu qabanay, weliba xilligii doorashadii qof iyo cod.
Si fiican.
Ana waxaa sargaalkii waday oo aada uga shaqaynayey. Waxaa caddayd in xilligaas dhaqaalo badan rag ka mid ah oo Xasan Shire ka mid yahay, 500,000 gaaraya, la ii gaaray. Waa sanduuqa keliya ay gaarsiiyeen 200,000, hal sanduuqoo ka mid ah oo ay suurtoobi weyday oo aan u arkay waxa anigu aan waday waxay yihiin wax aan ku Dagaalanay.
Raggii waxay halkaa ku dagaalantay.
Way badan tahay waxaan soo dhex maray, nagu soo dhex maray.
Si fiican.
Anu markaa aadayay rag inay raggaa yihiin waan ogahay oo nin hilmaamsan aan ahayn. Marka tigistii waxaan la kulmay, anu meeshaan ka beegay dee taliska booliiska ahay. Si buunbuunsan baa laii soo dhaweeyey, waa dhex gala. Waxaan soo ogaaday xogta ka jidha waxa meesha lagu hayo, kuwa waxa ugu weyn oo meesha lagu hayo. Ilaa markaa meel timaadey, waxa ugu weyn oo ugu weyn waxay ahayd cuqdada ama colaadda loo qabo Puntland.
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 Ayagu maysan reer Puntland ahayn.
Way hilmaansan yihiin. Anigu u arkay markaa meesha ay joogaan ama systemka ay ku joogaan baa wuxuu yahayba system xasaradii propaganda ah oo wax ka sheega Puntland ama wixii dhibaatay oo la dhibaateyn karo oo dhibaato ah. Marka
Ma taliyaha booliiska Soomaaliya shaqadiisu taata?
Haa.
Mise xubno ka hooseeya?
Ma u malaynaysaa sawirkaygii anuu ila galay wax weyn u gooyey Oo Xasan Sheekh ugu tegey.
Oo ahaa? Oo ku leeyahay.
Saraakiisha ugu muhiimsanayd camalka uu kusii mataqaanaa uu magadamayay inay ahayd Puntland baan soo furananaa, qof kastoo taga meesha dadku arkay sawir tiro badan uu jiro, aan ciidan ahayn baa sawir loo geliyey. Xasan Sheekh marka la yaqaan dadka ka imaanay.
Ninkii aad ka hadlaysid waa Asad Cismaan.
Waa Asad Cismaan, taliyaha booliiska.
Si fiican.
Ku magacaaba.
Ku magacaabaya mise waay?
Lagu magacaabay, laakiin ma xukumo.
Ayaa xukuma?
Markaan anigu ogaaday waxyaalo badan oo aad ku dareemi kartid inuusan xukuminna waa kuu sheegi doonaayo, waa sheekada ka dhexeli doontaa.
Si fiican.
Waa dhex galay booliiskaan, dhex galay maadaama nin sarkaal booliis aan ahay, fahamsan booliiska ama xogihiisa ama sida uu yahay ama taytaladiisa. Aad baan u dhex galay taliska booliiskaan tegey, saldhigyadaan tegey, dekedaan tegey, airportkaan tegey, saraakiishoo dhan baan la sheekaystay. Waxaan ogaaday inuusan xukumin. Haddii aan kuu sheegayo, booliiska gabar baa xukunta.
Gabar?
Madaxweynaha caa'iladiisa.
Ya.
Madaxweynaha Xasan Sheekh gabar caa'iladiisa baa xukunta. Waxaan ku xaqiiqsaday cidda wax tirsanaysa ama waxa weeyaan wax raadinaysa, cidda wax raadinaysa meeshay aadayso, arjiga ay u qoranayso waa gabadha. Gabadh uga dumaashadeen wey taliyaha booliiska sida lii sheegay waa xaaskiisa, laakiin waa caa'ilada madaxweyne Xasan Sheekh. Ciddii
Nin naagtiisa waxba ma kala lehee.
Ciddii wax tirsanaysa oo cabanaysa, ama saldhigga ha ahaato oo booliiska ha ahaato, taliyaha booliiska ka caban mayso.
Taliyuhu marka shaqadiisu maxay tahay?
Waxay ka cabanayaan gabadha.
Taliyaha shaqadiisu maxay tahay marka?
Taliyaha shaqadiisu
Puntland
iyo dhibaatadeeda.
Wuxuu saaray fayl buu hayaa.
Ha, asaga Ma aaminsana inuu yahay taliyaha booliiska.
Faylkaasuu hayaa.
Waxaan kugu caddaynaysaa inuusan aaminsanayn xafiiskaa xukuntid dee wax ka bedeli karaa, wax ku siyaadin karaa.
Waa u tagtay, wuu kusoo dhaweeyey, waa kulanteen, kulankiinaas maxaa kaaga baxay?
Wixii anigu aan ku malaynayay oo shalay uu aaminsanaa oo aan shalay kala duwanayn, nacayb Puntland iyo dhibaataynteeda, wax allaale waxa ugu dambeeya oo dhibaato oo loo geysan karo iyo si loo geysan karo.
Ma adigu kuleeyahay?
Oo iisoo bandhiga, haa. Oo meelaha ugu jilicsan, waxa ugu khatarsan.
Waaya, awal raggaas taqaaneen buu ahaa, inaad istaqaaneen buu ahaa, halkaan ku dagaalantay, miyuusan shaki kaa muujin inaad socotay oo kale, inaad ama wax ogaatid ama lagu soo dirsaday, qaabkee uga hoos baxday?
Waxaa kala weyneyd maadaama sargaal ee Puntland saraakiisha ee lagu kalsoon yahay ama muxtarafka ku jiray, waxaa u sheegayey oo ama dadka meesha ku joogaan buu aaminay inaan ahay. Dadka waxaa isaga khaldan qofka xataa hadduu wax naco ama wax diidan yahay iyo jiritaanka Puntland iyo wax asagu wax ku yahay waa hilmaamaya.
Muxuu kaaga bilaabay marka?
Burburin Puntland, inaan wax ka burburino wixii aan qaban karno. Aniga qorshayaal buu isoo bandhigay, maadaama aan gobolka Mudug kasoo jeedo, gobolka Mudug inaan tago si degdega aan u laabto, shaqo aan qabto.
Shaqadaas oo ah?
Ciidamo la qoray, kuwa awal joogay oo BSF tii hore, waxay ciidamo kaloo la qoray, kuwa Nugaal jooga, waxyaalahaas inaan isku xir u samayno, saraakiisha shaqaynaysa oo waxaas isku xirxiraysa.
Ciidankaas maxay qabanayaan?
Ciidan af buu ciidanka yahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, dee Puntland ciidankaa kama jiro, laakiin Xamar inuu ka jiraa bay ku joogaa, laakiin Puntland ciidan kama jiro. Gobolka Mudug oo kale ciidamo degan oo diyaarsan oo meel degan ma jiraa. Waxaa jira dad aan xataa ujeedoo la aqoon lacag qaata.
May ha qaataan ciidanka isagoo uu kuu diray, isaga ciidan bay u yihiin waxaas. Ciidanka uu kuu dirayahay shaqada ay qabanayaan oo hadhow qabanayaan markii aad isku xirtaan ama isku Lacalla hadday ciidan noqdaan.
Wax kastoo xun. Wax kastoo xun oo jiriyeyn ah.
Puntland buu weerar ku yimid.
Waxyaalaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah xeryo ay dowladdu leedahay in la qabsado oo lagu habsado oo ay hay'ad degan yihiin ciidanka oo booliis oo ka tirsan Puntland, hay'ad Puntland ka tirsan oo haddeertaan ku carifi karo in xeryaha lagu habsado oo la dego oo laisku sawiro.
Waxradee.
Weliba intii aan Gaalkacyo imid buu ka dhaadhiciyay dadkii meesha waxyaalahaas oo horjoogayaasha u ahaa, waana xoogaan u ahaa. Hadda meelihii waa meelo hay'ada ciidamo ay deganaayeen, hadda ciidamaa la geeyo waa safe oo laakiin meel waxay ahayd xoogaa dad Meel xeraha ciidamo yari ay degan yihiin oo laisku sawiro, sawirada wax lasoo bandhigo.
Xeryaha dowladda la qabsado.
Muhiimadda u weyn waxay ahayd xubin dhibaateynta ummadda reer Puntland ka mid ah, inaan xubin dhibaatada u tahay inaan noqdo Gaalkacyana aan tago. Wax badan baan ka ogaaday calooshiisa iyo carada ku jidha iyo mataqaanaa ninkaas.
Caradaas maxay daaranta?
Markaan u fiiriyey laba waxyaalood baa isaga Waxaa laba waxyaalood
Asad Puntland buu ku dhashay. Reer Puntland weeye, sarkaal Puntland uu ahaa. Maxay caradaas ka dhalatay?
Laba waxyaalood.
Nacaybka Puntland.
Laba waxyaalood baa isaga khaldan oo dee iyanay ra'yiisa tahay.
Labadaas oo ah?
Waxa ugu weyn ku jira horta waa nacayb Deni.
Nasradu waa qof beri tagay.
Ma laba uma kala aha. Inuu meesha ku joogo in nacaybka Puntland uu ka muuqdo ama uu sameeyo inay joogitaankiisaba tahay Xamar. Anugu arkay inay tahay joogitaankiisa Xamar in ay tahay nacaybka Puntland. Marka qofka inuu sii joogu rabaa, uu sii noolaado meesha kusii ayaan kusii noolaado. Marka uu ku khasbaya inuu waxaas isagu sameeyo nacaybkaayo oo dhibaato ka shaqeeyo. Ninkaas caqal xumadiisa ama waxa weeyaane cuqdada ama nacaybka ku jira waxaa ka mid ah, hadda kahor waxaa dhacday dee saraakiisha waxaan ku jiray gobolka Mudug ka shaqeynaysa oo booliiska ahayd. Waxaa dhacday niman argaxisaa inay fakadeen. Waa ogeydoo qaybo ka mida waa la qabtay, inta la qabtay baa la toogtay, qayb ka midaa maqnayd. Nin baa jiray maqanaa oo magaciisa la dhaho Sayloor.
Waa nimankan lacagta duldhigaan.
Lacagta la duldhigay, 20,000 la duldhigay. Ninkaa xogtiisaan taxtaxanay, waxaa qabatay qolo la yidhaahdo Macawisley.
Macawisley.
Oo nimanka jabhad oo Shabaab kala dirirayso Galmudug ka mid ah. Macawisley baa la dhahaa.
Si fiican.
Nimankaasaa qabtay. Anaga waxaan ku talagalay inaan nimankii la wareegno oo ninkii la soo wareegno.
Way la soo hadleen miya?
Waa nala soo hadleen, lacagtii bay nagu xireen. Lacagtii baanu muddo dhan baa nala meerisanay, meelo badan baa laga raadinayay. Wixii ugu daraa oo ugu adkaa waxay ahayd ciddii raadinaysay Asad iyo tiimkiisa. Waa Asad Xasan Shire Abgaal. Waxyaalaha aan goobjooga u saa waxaa ka mid ah ninkaasi waa argagixis, wuxuu ahaa xukumane. Waxaa soo qabtay dad Soomaaliya oo argagixis
Wuxuu ahaa, haddaan khaldanayn, qoladii dishay Jamaal Farxaale.
Tiimkaasuu ahaa. Tiimkaasuu ahaa, wuu ka harsanaa iyo nin kale aduu maqan, tiimkaasu ka harsanaa, waa nagula dagaalam.
Yaa kula dagaalamaya?
Taliyihii booliiska.
Asad Axmed jooga.
Oo Xamar jooga.
Markiisa qaabkee la dagaalamaya?
Waa la dagaalam, wuxuu soo wacay booliiska Galmudug. Booliiska Galmudug buu howlgeliyey.
Taliyihii qaybta.
Taliyihii qaybta.
Booliiska.
Iyo saldhigyadii aduu taliskii booliiska Galmudug buu howlgeliyey. Ninka booliiska Galmudug gacanta kuma haya, waxaa gacanta ku haya reer Macawisley. Annagii Macawisley baa ka dhiilgaraynayna.
Garta.
Taliyihii qaybta amar la siiyey nimankaa wada shaqayn jiray oo wada shaqaynaynay oo Cali Muuse aan wada shaqayn jiray, magaaladii baa la kala xira. Wuu u sheegay nimankii ma hayo, nimanka jabhada gacanta ku haya oo Macawisley ah iyo booliiskii Puntland baa ka wada xiriiraya.
Cali Musaale.
Cali Musaale.
Oo taliyihii qaybta.
Magaalada kala xir buu yidhi. Ninkaa hadduu gudbo oo uu gacanta Puntland galo, adaa ka mas-uula wixii ka yimaada.
Garta.
Waxaa wacaya haddana Xasan Shire Abgaal, waxyaala aanan ka sheekeyn karin Buu usoo halqabsanayaa oo uu leeyahay hadda ka hor baa Faroole Qabtayo.
Yuu wacaya?
Waa wacaya taliyihii qaybta, wacaya Galmudug. Waa loo xariirinaya marka taliyaha booliiska looga xariirinaya. De wax badan baa ognahay oo ogaan karaa, maogta booliis baa nahay. Adiga warkii aan kugu daaline, ninkii xabsiga Puntland baa soo gelin, miidiyaa la soo geliyey.
Inaa gacanta
isla markii inaan gacanta ku dhignay. 10 daqiiqa kabacdi raysto ah taliyihii qaybta.
Cali Muuse.
Cali Muuse.
Ee Galmudug.
Galmudug.
Yaa raystaynaya?
Taliyihii booliiska.
Waxaa loo raystaynayaa waxaad ku
Sidee ninkaasi Puntland ugu gudbay? Sheekadu waa fogaatay.
Waa argixisaya.
Waan Hargeysa. Cali Muuse waa tegey, guddi baa lasoo diray, wuu soo diray baaritaan ah. Cali Muuse waa wax iyada waa lagu waayay. Wuxuu u cuskanayay amar diidaa samaysa.
Ninka marka wuxuu leeyahay Xamar igu keena.
Xamar.
Mise sii daayay.
Sii Xamar igu keena ama sii daayay, adoo ninkaas gacanta u geli, laakiin waxay u badnayd ninkaas sii daayay. Lacaga xataa oo badan buu sheegay, oo u sheegay, laakiin goortuu la xariiriyo u sheegaya macalise waa meel annaga uu gacanta noo soo galay aan kala wareegnay oo kasoo.
Waana ninka argagixisada ah.
Ninka argixisada ah.
Ninka la leeyahay.
Sii daa Cali Muuse Xamar baa looga Soomaaliya Xamar baa looga yeeray.
Waana taliskii booliiska Soomaaliya.
Kiiska guddi baa loo saaray. Yani wax dambiya ma lahayn. Yani dukumentigii wala tegey. Xataa haddaan u dhiibo yaa ku wareejiyo, ninkaan nin argaxisaa buu ahaa, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waxaan wax ku ahay anugu aan ka shaqaynayana waa nabadgelyada gobolka Mudug.
Waxa marka guddiga loo saaray la baarayo waa in asagoo wareejiyey.
Wareejiyey oo kiiska wax ka og yahay.
Taasaaba dembiyaa la leeyahay.
Waa dembi.
Inaad Puntland ku wareejisay nin dambiilaha ka fakada.
Waa dembi. Waa dembi, haa.
Waa garta.
Cali Muuse meesha kaga tagtay royo aniga Bargedira.
Raiisadii ma laga qaaday Cali Muuse?
Isla markiiba. Meeshii xildhibaanaa soo galay, saraakiishii sarsare oo booliiskaa soo gashay. Booliiska Soomaaliyana dee sharciba ku shaqayn jiray. Sharci buu sida ku shaqeeyaayo, nidaam buu maraa.
Waa booliis Galmudug masaxa toos u xukuma.
Asiga toos ku bahaa.
Waaye.
Waxaa halkaa ka dareemaysaa meesha nacaybku marayo waa unjura foose.
Waayahay Asad, waa sheegtay gobolka Mudug yaa u qaabilsan shaqooyinka marka asagoo haddii alla ku yimid aad meesha kusoo aragtay?
Dad baa adiga u qaabilsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa niyow, Puntland waxa laga sameeyey oo ciidamada iyo waxa lagu joogo waa waxa lagu joogo, laakiin Puntland waxba kama, marka xaqiiqda laga hadlo, waxba kama jiraan. Islaama meelaha balsla aduunka geel ku raacanaya iyo ari waa 200 lacaga u dhacdaa, laakiin Xamar waxaa lagu jooga Ciidamo 300 iyo 500 yaa ka qoray Puntland.
Ciidan baa jira. Haye. Oo rag u qoran.
Oo rag u qoran.
Qolyaha marka Mudug u fadhiya oo sidaan oo kale ku biil qaata, ila qoloba gobol bay qaabilsan tahay, yaa ka mid a?
Waxaan kuu sheegayaa niyow, laba arrimood baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo si fiican. Mid waa siyaasiyiinta reer Puntland iyo Xamar sida ay ku joogaan. Midna waa taliska booliiska. Horta nimankaasi Xamar ma joogaan, macaa taliyaha booliiska, ceelasha biyahay joogaan.
Ceelasha biyaha.
Haa. Xamar ma joogaan, ceelasha biyahay joogaan. Marka kule ceelasha biyahay joogaan.
Waa qof Garowe laac dheer jooga.
Laac dheer jooga, qof laac dheer jooga magaalo Garow muxuu ka ogyahay?
Waa garta.
Kontaroolka laac dheer qof jooga Garow muxuu ka ogyahay?
Waxba.
Xamar waxba kama oga.
Waayahay.
Garoon waxay ku ciyaarayaan.
Hadalka hadaayan waxaa ka mid ah, waxaa ku jirnay gabar dumaashadeena waddanka taliya booliska. Halkaan dhalinyaro ka tagta baa jirta, ama asaga la fakera ahaada ama shaqada raadsan ama baagamudaha ku ah. Ma jirtaa raggu shaqooyin u magacaabay ama title ka siiyey meesha?
Iyo meelaada xukumin qofma magacaab ka magacaabi kadhaa.
Taas taa midda rabaa inaan ka xaqiijiyaba.
Waxaan waxaan kugu xaqiijinaya.
Hadday jirto Waxaa beenoobaysa inaad tiraahdid taliye maaha ninku.
Waxaan kugu xaqiijinayaa. Waxaan kugu xaqiijinayaa inaan xaqiiqa ka hadlo oo aan ama hal nin baa arka wuxuu magacaabay. Hal nin baa arka wuxuu magacaabay. Xilka ugu sarreeya oo magacaabay ninkii ragga ugu firfircoonaa Oo markii la yahay ragga meesha joogo reer Puntland ah oo la socda ragga mucaaradka ama Asad, ninka ugu firfircoonaa uu horta magacaabo. Waxaa la dhahaa Maxaa Jaamac, Maxaa Jaamac, Maxaa Laysar. Maxaa Laysar wuxuu magacaabay Wuxuu magacaabay taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska.
Maxaa la magacaaba? Ya.
Taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska.
Ma isaga gurigiis?
Haa, waa rug baa laga taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska. Warqadda waa media ka baar ka dhaha.
Sidaad nagu ciyaarsan, gurigiisu wuxuu uga dhigay.
ID kaarka wato waxaa ku qoran waa indhaha saaray taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska. Ee rugtu waa meel saldhigga ka hooseysa oo hoos tagta substation baa waxay hoos tagaan saldhigyada laga
Gurigiisa saldhiga marka gurigiisa jiifka ma?
Adiga guriga meel guri taliya booliis weeye, rag baa ku nool, waxba waa adigu waa taliya staff weyn oo humbulan baan u gartaa anugu taliyaha rugta guriga taliyaha booliis.
Taliye staff waa title la yaqaan, rugna waa xarun dowladeed, laakiin guriga aan deganahay oo private-kay ah ee waxa xukumayahay waa adeega xaafadda u yimaada iyo
Adiga calaa taxaal ayuu waxa
Taasaa u sarreysa marka. Yaan lagu rafaan.
Anigu waxaan arkay magacaabista arkay waxaa ugu sarreysay taliyaha rugta Maxamed Laysar oo ah taliyaha rugta guriga taliyaha booliiska. Waxaa jira rag kale, niman dhalinyaraa baa jira. Waxaan rabaa in caad u qeexo. Waxaa ka mid ah Axmed Gurey, waxaa ka mid ah Shalaqbeen, waxaa ka mid ah Xaabuun. Nimankaas waxay ahaayeen niman booliiska Soomaaliya horey uga tirsanaa, sida booliisku caadiga ahaa oo shaqaynayay oo booliiska Soomaaliyeed u ahaa. Rag waxay ahaayeen ka tirsan, cid walba ogtahay. Koorsoon bay ka aadeen, wax badan bay joogeen, xilligii ilaa Xijaar bay joogeen, Sulub bay joogeen. Waa niman mataqaanaa waxoodan awal u taxtaxnaayeen. In lasoo helo meel uu magacaabay isaga ciidanka xukuma, waxaan sheegayna waa been. Waxaa ugu daran aan meesha kusoo arka.
Digreetada marka ma gabadha hoos hadha markay qof magacaabayso?
Waxaan rabaa in aad
Taliyaha saldhigyada iyaa magacaaba?
Maya, waxaan rabaa inaad meesha digsigaa dabka saaran, digsigaa nin budaka u saaraa, dabkuna waa u saaraa. Sida xoog ka bedeli kara digsiga, dhaarka ma bedeli karo.
Waa guraa miyaa kaliya?
Waa guraa, waa guraa. Booliis u badan tahay, waa samanqaybsi buu booliisku.
Adaa ku haystee. Markii hadda aan arko dadka cabanaya dhulalka laga burburinayo, inta badan waxaan arkaa dad eedaynaya Cali Mahdi, muxuu ahaa, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waa, waxaan umaleynaya waa qeybta gobolka Banaadir.
Waa taliyaha gobolka Banaadir.
Waa qaybta Soo ma?
Taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Haa, wixii dhul
Marna ma arag habar ooyeyso soo hadal qaadaysa Asad.
Oo maxay
Dadkuma waxay og yihiin marka inuusan
Oo dambi ka gelayaan?
Eedaa lahayn.
Ma dambi bay ka gelayaan? Maxay ka rabaa? Macalimaheeda iyo Xasan Sheekh baa ka dhiilgareeya.
Si fiican.
Guriga la deynayo iyo kala duwanayo, macalimaheeda iyo Xasan Sheekh baa ka wada hadla.
Eedaa macnaha
Eed iyo amaan waxay leedahay hadduu gurigiisa daysanayo iyo hadduu mid reero duwanayo, macalimaheeda iyo Xasan Sheekh baa ka wada dhiilgareeya.
Waa isma ogole. Shaqada muxuu ka wada?
Ma oga, waa xaqiiq, waan ku xaqiijinaya.
Marka dee amuu shaqada iga leexiya yiri oo eedda muslim kama qaadi kare oo Ilaahay ka baqay shacabka inaan dhibaatay.
Qofna
Mise awoodda ragad?
Qofna naftiisa ma hakrado. Waa ka ismili aanu hagar ishagran lahaa.
Waaya, Mudugaa u qaabilsan isaga hadaa tiri shaqooyinkaas Puntland buu guud buu qaabilsan yahay oo faylka wuxuu hayaa Puntland burburinteeda. Waxaa jira laama laama sooma, qolaba meel buu u diray sooma?
Qayba say kusii hoos noosha.
Yaa ka mid ah Mudug ka bilow.
Rag waxaa jira.
Saa wad gobolada ilaa iyo
Waxaa jira rag meesha waxaa lagu joogaa, waxaa lagu joogaa niyow midaan raba inaan ku xasuusiyo hataa dib xataa u fiirisa arrintaa ay la xaqiijisid. Meesha dad bushaar bay qaataa, wax Asad baa siiya, waasay kasii hoos nool yihiin, waxaana Xasan Sheekh baa siiya. Bishu markay soo dhowdahay oo ay dhammaadka tahay, 29-ka, 28-ka iyo 30-ka intay ku dhex jidho, u fiirso, baaris ku samee raggaasi miidiyaha waxay ku soo qoran.
Qaylaa bilaabata markay bishu 28, 25 marka la Qaylaa bilaabata.
Aflagaadho. Aflagaadho iyo propaganda iyo Iyo Puntland burbudhay iyo qof wixii qof walba afkiisa wuxuu karo mushaharkaa la dhacsanaya.
iyo Puntland burbudhay.
Waa kululays, waa shaqaynay wey, waa noo jeedaa.
Marka Mudug ka soo bilow.
Mudug waxaa u nin dhaho Gaawiido.
Gaawiido.
Nimankaan dhaho Cumar Maxamed, wax hore inaan iyadoo aan habboonayn haddana inaan qabiil qabiil jifi jifo u dul istaago.
Si fiican.
Cumar Maxamed marka la yidhaha, laba nin baa meesha u jooga. Nin Cilal baa la nina Gaawiido.
Haye. Ee oo taliya ugu magacaabay soo ma Xasan?
Taliya magacaaban yahay.
Gaawidana?
Gaawide waa oday meesha jooga.
Maxaa ka wadaa?
Oday ciidan joojiyaa weeye. Ciidan baan leeyahay ugu jooga. Rag bay diwaan geliyeen. Rag bay diwaan geliyeen. Horta waxaan hubaa ragga ay diwaan geliyeen ninka ugu caqli xun oo ugu mataqaanaa xagjirsan ama ugu mataqaanaa dhibaatada Puntland ninka ugu jecel ama ugu caqli xun baa Gaawiido ka caqli badan oo ka wadanisan baa ninka dadkay qoreen.
Halkaa iga celi.
Dad ciidanka dadka la qoray ee mushaharka qaata 200 ah. Waxaan hubaa
Kan ugu liita.
Oo Gaawiido qoray ninka ugu ra'yi xun oo isla ninka waxba laga
Waa ciidanka ay dheheen waa qornay oo Xasan u gudbiyey fayl.
Ha, ninka ugu caqli xun oo lays oran karo waxbaa laga dhaadhicin karaa ama la dhex mari karaa waa kan ugu liita dee. Gaawida waa ka caqli badan yahay. Fahan uusa Gaawida haysan Puntland ka haystaa. Qof kaa caqli badan, adoo ka caqli badan tahay, muxuu dhex mari karaa?
Maya.
Marka ciidanku qoray waa sidaa oo meesha ka diyaariyey. Ciidanka qoray Asad buu usii dhex maraa.
Isaga Asad isagu sida Cilal oo kale Xasan isma arkaan, mise waxaba Xasan ma arkaan, waxay arkaan Asad?
Asad bay arkaan. Wax ka dhexeeyaa jira ayaga oo joint u ah. Wax ka dhexeeyaa jira. Sawirkaasaa ka dhexeeya, isugu yimaada. Markii ayaam la joogo baa maanta sawir aan gallo si uu Xasan u yidhaahdo rag baa meeshii waa joogaan raggii.
Rag baa shaqaynaya.
Waa shaqeynaya.
Mulmul dhacay waa dhagor.
Dagaal baa horta fiiri, Xasan wuxuu yidhi ninkiina wax la yimaada oo barbugaandada iyo cayada iyo balaaye wax lasoo wax keena ninkaasaa anu wax kaasaa la sheeke Kaasaa la sheekaysanaya.
Ninba ninku ka afxun yahay.
Asagoo taliya boolis buu asagoo ku magacaaban yahay. Ee ragga meel jooga, Xaangen la dhaho waa wasiir. Cali Xoosh waa wasiir. Raggaas xooda ilaa.
Nugaal baa usoo gudubtay, weli Mudug baa kaa dhamaan leh.
Maya.
Cali Xoosh waa Nugaal soo ma?
Ayagoo dhamacaan ragga guud ahaan markaan kuu sheego.
Maya, ka dhex galay Cali Xoosh dee xumaantan iyo dhibaatadan waxbuu ku helay oo wasiir buu ku helay soo ma?
Asadna waxbuu ku helay.
Asadna malaf dhan oo fayl dhan baa loo dhiibay oo Puntland burburinteeda asaga waxbuu ku helay. Gaawiido iyo Cilal baa tiri Mudug bay matalaan.
Waxba kuma helin.
Iyo Xaangi.
Xaanga wasiir buu ku helay.
Ku-xigeen, wasiir ku-xigeen.
Ha, wasiir ku-xigeen. Waxaana waa diyaarsado dad marga u gashay, wax waa arka, waxbuu soo bambadhigaayo, waxbuu sameeyo. Waa sawirkaa uu dhaha Xasan, waa 100 meelood baa looga diraa.
Xaange iyo marka ninka la yidhaha Cilal iyo bahalkii.
Isku tiim maahan.
Cilal iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg.
Iyo Gaawiido.
Iyo Gaawiido. Xaanga xukumo ay xoojiyaan.
Ma xukumaan. Asad baa xukumaa.
Asad baa
Ragga geela, ragga daba yaal.
Xaangana yaa xukuma?
Xaanga wixii saasuu haystay. Isaga waa ninka ugu tugtug roon la oran karo. Waa ninka la oran karo. Isagu shahiisa iska bixiyayo waa ninka ugu tugtug roon. Oo waa wasiir waana xildhibaan. Magarad. Laakiin raggaa kaloo aad sheegaysid, horta Gaawiido maaha in lagu dambaabo. Gaawiido in lagu dambaabo maaha, dembina laga galo. Gaawiido hotel buu degan yahay, bishii 5,000 buu qaataa.
$5,000.
$5,000. Asad baa siiya. Magarad. Asna ma ogola ciidan kale inuu kasoo feerbaxo. Ciidan kale. Asad ninka la yidhaahdo, Gaawiido iyo Cilal wuu iska hayaa, wuuna hayaa.
Rag wada kamid ah wuu iska haya, wuuna haya.
Wuu iska hayaayo inay wax samaystaan oo meel kale aadaan, meel kale ma yaqaan.
Oo muuqdaan.
Oo muuqdaan, wax samaystaan oo waxa barobagandada ay barobagando weyn samaystaan. Asad baan ogolayn.
Oo isaga qarinayaan ya.
Meesha ka baxaya, isagaa ka baxaya. Marka wuu hayaa. Magaala la joogaana hoteelkan wuu ka bixiyaa.
Mana nooli mana dhiman wey.
Meeshu markay dhammaato, Gaawiido xabad yaanyaa uma taalo. Xabad yaanyaa uma taalo. Nimankaasi waa intaa. Sidadan waxa meesha lagu hayaa waa barobagando. Asad ragga kuwa la jooga asaga oo u tegay yaa.
Kuwii hoteelkii degeen baa weli lagu leeyahay. Waxaa ka daran.
Waaya, Mudug wey taas. Xagga ay Nugaal waxaa tiri waa Cali Xoosh.
Alxushuma ku jooga aan soo dagaalamay.
Waa wasiir.
Waxaa nin soo dagaalamay aan hayo. Hadda wax ma sameyn, laakiin waaga hore ninkii Puntland soo dhibaateeyey baan ahaa. Soo dhibaateeyey oo doorashooyinkii halka dagaaladii iyo ciidan baa meesha ii joogay iyo waxaas ku jooga.
Si fiican.
Kursigaas Alxoosh bay wada saarayeen, Xasan Shire iyo iyagoo dhan halkaas la wada saaran yahay. Meesha halkan iyo
Xasan Shirena wuxuu la jooga Cali Xoosh.
Alxoosh buu la jooga.
Waa ninka la yidhaahdo dhinac ilal iyo baarkii xaanga la joogo kale.
Asad. Asad, haa.
Maya, ninka la yidhahdo dee xaanga baarkii u ah ila Mudug marka la joogo.
Waxay ku joogaa isagoo sidaasa gaawiido, isagoo sidaasa haddana wuxuu raadinayaa wasiirka Xaange.
Ha, wasiirka lagu bedel rabaa.
Inuu bedel rabaa.
Xaange.
Xaange. Xaange marka dee waa ka barbugaando batayoo wuxuu samaysta.
Ha, toddobadiisa gaari xus ku xirta.
Wahaa.
Oo
Waa sawirka, haa. Waa dhiil wey dadka xataa la sawirayo.
Gabadha sawirna ma hayo.
Aweel waxaan ku dadka uu qortay qofka ugu caqliita yaa baa ka faahinsan gaawiido.
Si fiican. Waayahay, tagtay yaan waxba ku fogaan raggaa saaxiibadaaya.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Anigaa saaxiibadaya. Tagtay meeshii, qaabkay doonaan ba ku qadeeyaan, intaasay qada ku helaan. Waad soo noqotay, talisyadii uu kula rabay inaad isu keentid ma kugu xiray oo ma is wareysatay? Waxa yaalla soo aragtay, maxaase ku qiimaysa?
Haa.
Haye.
Miyo xaqiiqa marka laga hadlo, dadku waxay u halgamayaan 200 ninkii hela. Sheeko ma maqli jidha hadda ka hor oo oday Muuse Suudi miyuu ahaa? Lacag waa cunis. Waxna waa inoo meeshood.
Wuxuu ahaa Salaa Cali Jeel.
Salaa Cali Jeel. 200 waxaa lasku waraysta waa cunis.
Garta.
Magarata, laakiin wax ka hooseeya haddii lasii joogana waa arkaysaa, hadda la joogana waa aragtaa. Dad Puntland dhibaato ku noqon kara maahan.
Haddaa wixii ay kugu soo xireen oo dheen Gaalkacyo tagoo xero sameeyo madax kaga soo dhigeen, wixii ma ma tira koobta?
Qof aa ula imaan Qof aa ula, haa. Ciidankan iyo meesha awal joogay oo BSF tooraada hadda meelahaas ku haray oo dowladda ka amar qaba meelaha jooga waxaas xeryaha jooga.
Dhowrka gaari.
Dhowrka gaari mise wax kale. Wax kale oo meel jooga oo meel
Haddaa wacdato soo xarooda.
Mayo, dadku qofaa kula dhici kadhib ma jiro.
Ma adaa horga ku leeyihin?
Maya, kulama dhici kadhid. Qof aa kula dhici kadhid intaan wax isku keenno aan Puntland soo bandhigno oo aan dhibaatada ka qayb qaadano, qof aa kula dhici kadhaa ma jiro iyo Kulama dhici kadhaa.
Makii 200 qaadanaya baa bax kule? Makii ay qorteen oo 200 qaadanayay baa bax ku dhahaya?
Kaay qorteen.
Aan ogolayn.
Oo Xasan Sheikh lagula joogo oo Xamar lagu joogo oo maalinba sawir wax soo bandhigaya, dhibaato intaanu diyaar garoono oo wax isku keenkeena aan Puntland waxar yarna aan jibin Allah ka dhige, kulama dhici kadhib.
Waa gartay.
Laakiin 200 aan qaadana waa isugu imaanaysaa. Kuwaa ku jira, kuwa hadda raba inay 200 qaataan, waan qori haysan, meel deganya haysan, duuta haysan, cid ula xiriira aan aqoon, sargaal xukum aan aqoon. Maxaa meesha ka cadin malinaysaa 100 qof dadku u hardamayaa?
Waayahay, gabagabadii Siciid, waad soo koobteen wixii, waad soo aragteen, waad soo laabatay. Waxaan filayaa shaqadaadii waad igu soo laabatay. Dadka reer Puntland maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa waxaan kula
Ee u arka ninka la yidhaha Asadna u arka taliyaha booliiska Soomaaliya. Cali Xoosh.